Sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay saddex nin oo basaasiin ah, kuwa oo xogaha u gudbinaya ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah milatariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran oo howlgallo culus ka fuliyey deegaanka Gumayso ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo oo howlgallo ka wada halka loo yaqaano Maskax Buqle oo ay ku sugan yihiin ciidamada beeshaasi. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanadaas iyo ciidamadii ugu badnaa oo howlgallo culus ka fuliyey jiidaha gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay saddex xubnood oo kamid ahaa raggii basaasiinta ee ka howlgalaya gobolka Sool, kuwaas oo xogaha Dahsoon u gudbinaya ciidanka huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Saddexdani xubnood ayaa gacanta lagu soo dhigay iyaga oo xogaha ciidanka iyo kuwa sirdooneed ee Somaliland la wadaagaya ciidanka huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay kadib baaritaano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyay ay waday. Hay-adda ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in xubnahan gacanta lagu soo dhigay islamarkaana lasoo qabtay maadaama deegaanadaasi ay ka howlgalayeen, welibana xogaha kala duwan ay la wadaagayeen ciidanka huwanta. Waxay sidoo kale hay-addu shaaca ka qaaday inay jiraan xubno kale oo imika gudbinaya xogaha ciidanka iyo xogaha daahsoon ee Somaliland, islamarkaana la wadaagaya ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sii laba jibaartay howlaheeda shaqo ee ku aadan in ay kor u qaaddo arrimaha sirdoon iyo kuwa xuraansiga ee deegaanadaasi. Waxaa muddooyinkii dambe lagu howlanaa in kor loo sii qaado soo qabqabashada xubnaha huwanta la shaqeynaya iyo kuwa xogaha gudbinaya ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Hay-adda ayaa waxaa u suura gashay in ay helaan macluumaadyo kala duwan oo huwanta ku saabsan, iyada oo dhowr jeer ay ku guuleysatay in ay soo gudbiso xogo huwanta lagu jabiyey iyo weerar kala duwan oo ciidamadu ay qaadeen. Saraakiisha hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa imika tibaaxay in ay ku howlan yihiin qabashada xubno kale oo deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya, kuwa oo u muuqda in iyaguna lasoo qabanayo. Hay-adda ayaa xustay in deegaanadaasi si daahsoon ay uga howlgalayso, iyada oo ciidamadeedu meel kasta ay joogaan, sida saraakiishuba ay sheegeen, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Saddexdani xubnood waxaa loo gudbiyey magaalada Hargeysa, halkaas ayaana baaritaano kala duwan lagu sameyn doonaa, iyada oo ay la wareegtay hay-adda dambi baarista ee CID da loo yaqaano, taasi oo baaris kala duwan ku sameyneysa saddexdani xubnood iyo xubno kale oo shabakada oo isku xiran islamarkaana deegaanadaasi ka howlgalayay. Marka si guud loo eego qorshayaashaas iyo tallaabooyinka soconaya ayaa durba waxa uu dhabarjab xoogan ku noqonayaa ciidamada huwanta. Howlgallada culus ee muuqda iyo kuwa aan muuqan ee hay-adaha kala duwan ee Somaliland ay sameynayaan ayaa deegaanadaasi si weyn uga muuqanaya. Xukuumadda ayaa sii laba jibaartay qorshayaasheeda ku aadan in huwanta ay ka hortagto, islamarkaana xogaha huwanta si weyn loo fashiliyo. Waxaa soconaya tallaabooyin culus oo huwanta lagu jabinayo, iyada oo ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee madaniga beelaha Habar Jeclo halkaasi ay ka howlgalayaan. Ciidankan ayaa bilaabay in guud ahaanba howlgalladu ay sii laba jibaaraan, qorshayaashoodan ay noqdaan kuwo si weyn halkaasi ay uga howlgalayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah Somaliland ayaa howlgallo ka wada xilligan halka loo yaqaano Maskax Buqle iyo deegaano kale oo hoostaga oo bariga gobolka Sool ka mid ah. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu baacsanayo laguna ciribtirayo ciidamada huwanta, islamarkaana waxa ay ka soconayaan deegaanadaasi. Marka si guud loo eego ciidamada howlgallada sameynaya ee isugu jira qeybaha kala duwan ee Somaliland iyo kuwa madaniga beelaha Habar Jeclo ayaa durba waxaa muuqanaysa in ciidankan fashil xooggan ay dhexda ka galayaan waa huwantee si weyna godadkoodii loogu baacsanayo. Howlgallada ayaa sii laba jibaarmaya, qorshayaasha ciidanka ayaana u muuqda in si weyn halkaas ay uga taagan yihiin. Xukuumadda ayaa markan dejisay qorshe weyn oo huwanta ay uga gaashaamanayso. Qorshahaas ayaana waxa uu dibadda usoo saaraya xogaha daahsoon ee huwanta, iyada oo si wada jira Ay u howlgalayaan ciidamada sirdoonka Somaliland iyo kuwa ee qalabka sida ee ciidamada Somaliland. Hay-adaha ayaa tibaaxay in howlgaladooda ay sii laba jibaarayaan ilaa gacanta looga soo dhigayo xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay inay ku howlan tahay qabashada xubnahan iyo kuwo kale oo deegaanadaasi ka howlgalaya, balse xogtooda la hayo laguna daba jiro sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda oo deegaanadaasi ka howlgalaya. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay baacsanaysay kooxaha huwanta ee bariga gobolka Sool ka dagaalamaya, kuwaas oo iyagu muuqda kuwa gacanta lagu soo dhigayo islamarkaana laga hortagayo tallaabooyinka guracan ee deegaanadaasi ay ka wadaan iyo qorshayaasha kala duwan ee huwanta ee lagu baacsanayo. Waxaana saraakiisha ciidamada ay tibaaxeen in ciidamadu ay diyaar u yihiin xilli kasta in deegaanadaasi ay ka howlgalaan islamarkaana huwanta ay baacsadaan, maadaama qorshahooda dagaal ay sii laba jibaarayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa dhinaca kale xusay in huwantu ay u muuqdaan kuwo si weyn looga adkaaday, maadaama godadkoodii looga dabagalay, howlgallo cir iyo dhul ay soconayaan, ciidamada deegaanadaasi lagu sii daabulayo deegaanadii ugu badnaa oo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Gumeys ciidamadu ay kusii siqayaan. Ciidankan ayaa tibaaxaya in iyagu ay u suuragalayso inay gacanta ku dhigaan talisyada waaweyn ee huwanta ee kala ah ee Gumeys iyo Yagoori, kuwaas oo ay sheegeen deegaano ay ka fogeen markaasi inay howlgalo ka wadaan. Saraakiishan ayaa laga dhursugayaa sida ay u maareeyaan howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego howlgalladaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya ayaa muujinaya in huwantu markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen, qorshayaal waaweyn jiidaha gobolkaas ay ka soconayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ka howlgalaya, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgallada muddo kooban lagu soo afjarayo ciidanka huwanta, islamarkaana qorshayaal waaweyn halkaasi lagu diyaarinayo iyadoo oo lasoo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Arrintan ayaa ka taagan jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkayaa oo howlgallo kala duwan ka wada jiidaha gobolkaas, kuwaasi oo muujinaya in ay diyaar u yihiin xilli kasta in ciidanka huwanta ay ka hortagaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyayba ay diyaarinayeen ciidamada Somaliland dib u habeyn iyo qalabeyn ayay sheegeen in ciidanka lagu sameeyey, islamarkaana xilligan ay howlgeli karaan, diyaarna ay u yihiin in howlgallada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ciidanka huwanta xilli kasta ay ka hortagaan oo qorshahooda ay fashiliyaan. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.